Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn ciidamo kumaandoosa oo si gaara u tababaran oo lagu wareejiyey Villa Soomaaliya. Muxuu yahay ujeedka ciidamadan, habka loo adeegsanayo ayaan xoga idinkaga haynaa. Axmed Madoobe oo helay taageero weyn oo uu kaga guulaysan karo Itoobiya iyo Villa Soomaaliya, iyuu ka helayaa taageeradan, maxayse tahay? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaa sidoo kale daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin kama dambaysa u dirtay culimada Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Maxaa isbedelay? Go'aamo culculus ayay qaadatay Villa Soomaaliya, halkan ayaad ka daawan doontaan. Loolan xooggan oo Kenya iyo Itoobiya ku dhex maraya Jubbaland, haddaba muxuu yahay hadafka arrimahan ay ka leeyihiin labada dowladood? Xogo qarsoonaa iyo ujeedooyin la isku garbinayo oo laga leeyahay Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Orduqaana digniin adag ayuu ka soo saaray arrimaha Soomaaliya. Maxay digniintan ku salaysan tahay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nugu soo bir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya yeela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamo culculus waxay ka qaadatay arrimaha Ahlu Sunna, iyadoona digniin kama dambeysa u dirtay culimada Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Villa Soomaaliya oo dardargelinta arrimaheeda doorasho ay doonaysa in Galmudug ay ka qabato si xawli ah uga wada magaalada Dhuusamareeb, fariinta ay u dirtay Ahlu Sunna ayaa waxa ay tahay mid handadaad iyo sidoo kale iskugu jirta in ay ka tanaasulaan in haba yaraatee wax kulamo ah ay ku qabsadaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo laga cabsi qabay in ay ku dhawaaqaan xildhibaano gaaraya 89 xildhibaan. Ahlu Sunna ayaa wadda qorshihii ugu dambeeyey xildhibaanadaasi ay ugu dhawaaqayso, hase yeeshee dowladda ayaa arrimahaasi taaka xoogan saaraysa, waxaana looga digay in haba yaraatee haddii arrimahaasi wax ku aadan Ahlu Sunna dhaqdhaqaaqooda ay bilaabaan tillaabo laga qaadi doono. Wadaadada hogaamin jiray Ahlu Sunna ee hadda awoodooda la wiiqay ayay Villa Soomaaliya digniin u dirtay, iyadoona xarig loogu hanjabay haddii arrimahaasi ay ka tanaasuli waayaan. Ila wareedyo ka agdhadhow Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud waxa ay sheegayaan in arrintan cabsi badan ay ku abuurtay hogaamiyaasha Ahlu Sunna, islamarkaasina ay ku labalabaynayaan in tillaabooyin ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadaan iyo in kale, maadaama Dhuusamareeb ay tahay xilligan mid gacanta ugu jirta dowladda federaalk Soomaaliya, awoodna lagula wareegi karo, xabsiyadana loo taxaabi karo. Villa Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ay uga digtay in si lamida Mukhtaar Robow iyo sidoo kale Xasan Daahir Aweys ay xabsiga ku jiri doonaan muddo hogaamiyaasha ugu sarreeya Ahlu Sunna haddii ay ka waantoobi waayaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Dhuusamareeb iyo is-hortaagga arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fulinayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Arrintan waxay noqonaysaa mid kale oo caqabada ku noqonaysa iskudayadii Ahlu Sunna, iyadoona Villa Soomaaliya markan wax walba ay u marayso sidii doorasho loogu qaban lahaa magaalada Dhuusamareeb loogana gudbi lahaa is-hortaagga iyo sidoo kale caqabadaha ay kala kulmayso madaxda Ahlu Sunna. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa shax siyaasadeed oo cusub la ciyaaray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka Jubbaland, islamarkaasina qaadacaya doorashadii sababtay natiijada uu kusoo baxay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo arrimahani si weyn kaga soo horjeesatay, qaadacdeena doorashadaasi waxba kama jiraanna ku tilmaantay. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isagu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa u muuqda mid la khiyaanay oo keligii bannaanka kusoo dhacay kadib markii laga kaxaystay saaxiibkiisa dhinaca siyaasadda ay ku saaxiiboobeen ee Seeraarkaasi oo mowqif isku mid ay ka haysteen arrimaha doorashada Jubbaland. Axmed Madoobena Nairobi ayaa loogu yeeray si arrimahaasi loogala hadlo loogana bixiyo garabka ninka lagu magacaabay Xidig Seeraar. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, khilaafka dhinacyadani ayaa waxaa si toos ah usoo faragelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Kenya ayaa ka mid a dowladaha soo farageliyey Seeraar, ayaana laga dhaadhiciyey inuu ka tanaasulo sheegashadiisa hogaamiye Jubbaland. Imaaraadka Carabta ayaa lacagtii ugu badneed ku bixisay sidii loo kala furfuri lahaa mucaaradka Axmed Madoobe, islamarkaasina meesha looga saari lahaa madmadowga ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee fariisinta u ah maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrinkani ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dowladda Kenya dhankeeda ay ciidamo kusoo daabushay qaybo ka mid a Jubbaland, ayna doonayso inay ku garab siiso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale Seeraar, sida warar hoose aynu ku helayno, uu yahay Xilligana la safan Axmed Madoobe, lacago ayaana faraqa loogu shubay. Imaaraadka ayaana lacago sida la sheegay gaaraya 10 milyan oo dollar akoonkiisa ugu shubay Seeraar. Warar hordhac ah oo kulamadaasi laga helayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sheegaya in Naasir Seeraar uu tanaasulay, islamarkaasina Axmed Madoobe uu la safan yahay. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada Etoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaa gobolka Gedo, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhankooda firxad u yihiin, iyadoona lasoo warinayo in Xidig iyo raggiisa ay doonayaan inay ka baxaan Kismaayo iyagoo kusii jeeda gobolka Gedo. Gado waxay doonaysaa Villa Soomaaliya inay ku qabato doorasho lagu soo magacaabayo shaqsigii bedeli lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ay doonayso inay ku jebiso Villa Soomaaliya Axmed Madoobe. Qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaa lasoo warinayaa inay ka socdaan gobolka Gedo, walow beelasha caalamka baaqiyo ay kasoo saareen arrimahan ayna uga digeen dowladda federaalk Soomaaliya tillaabadaasi inay qaado, maadaama ay ku tilmaameen inay tahay mid abuuri karta kala fogaansho iyo sidoo kale xurguf siyaasadeed oo salka ku haysta arrimo qabaa'il, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qabaa'ilka uu kasoo jeeda qaarkood ay degan yihiin gobolka Gedo, islamarkaasina loo xaglin karo haddii arrintaasi uu ku dhaqaaqo in ay tahay mid lagu salayn karo in hab qabaa'il uu arrimahaasi u maamulayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka iyo wada shaqeyn la-aanta u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa galay marxalad culus kadib markii ay soo jiitantay arrintan muddo dheer, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna ay soo farageliyeen. Golaha ammaanka markii uu warbixin ka dhageystay ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Marwe Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey iyo danajire Abuukar Daahir Cusmaan Nabaale, ayuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira in ay dib u bilaabaan wadahadaladoodii si loo xaliyo khilaafka iyo madmadowga xilligani ka dhex jira. Khilaafka u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xukuumadda dhexe kasoo kowa gobolka waa gobolada Jubbaland waxa ay noqdeen goobo si weyn ay ugu hordamaan ciidamo ka kala socda Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasi oo dana siyaasadeed oo kala duwan kale arrimaha Soomaaliya, islamarkaasina doonaya in awoodiisa mid walba uu ku tijaabiyo gobolkaasi, halkaasina uu la wareego. AMISOM ayaa ciidamo badan waxay sidoo kale ka joogaan gobolada maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayo, arrintanina waxay qalqalgelisay amniga Jubbaland. Dowladda Etoobiya waxay ku dhaliishay Kenya in ay ku abuureyso gudaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya xoogo ka dhan ah qarannimada Etoobiya, islamarkaasina halis ay ku tahay xasiloonida Soomaaliya iyo tana gobolka guud ahaan, halka Kenyana ay ku eedeysay dowladda Etoobiya in ay gacan siinayso xukuumadda Soomaaliya si ay meesha uga saarto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee xilligan. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha labada dhinac ay hawada isku marinayaan? Maxaa run ka ah sheegashadooda in ay labadooda isku hirtinayaan halkaasi iyo in ay taageero siinayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe? Waxaa la og yahay in Soomaaliya xilligan ay u loogan tahay cadowgeeda, maadaama cudud ciidan, dhaqaale iyo sidoo kale hay-ado dowladeed oo dhisantoona aysan lahayn, waxayna tahay taasi mid ay kaga faa'iidaysanayaan dowladaha shisheeye ay fulinayso rabitaanka Villa Soomaaliya ay ka leedahay gobol waa gobolada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa heshiiska ay la gashay Etoobiya iyo Eritrea waxaa u suurta galay in muddo arrimo badan ay kaga faa'iidaysato, iyadoona Etoobiya dhinacyo badan ay ku gacan siisa, hase yeeshee danaha ay ku wadato ayaa waxay yihiin kuwo ka weyn kuwa ay u fulinayso. Walwalka mucaaradka ee la xiriira adeegsiga ciidamada Etoobiya ee dowladda federaalk waxay tahay mid ay cabsi ka qabaan in qaab la mida midkii Mukhtaar Robow ciidamada Etoobiya ay uga soo qabteen magaalada waa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si lamida xabsiyada loogu taxaabo, taasi oo caqabad xoogan ku noqonaysa. Cabsi weyn ayaana arrimahaasi ay ka muujinayaan mucaaradka. Haddaba waxaa muhiim ah in mucaaradka ogolaansho u yeeshaan in dalkooda Iyaka israacaan islamarkaasina ay la heshiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo laga duulayo arrintan ay wadaan ciidamadan ka kala socda dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo iyaku caqabada xoogan ku ah arrimaha Soomaaliya, dana gooni ahna ka wata. Xubno ka tirsan mucaaradka waxa ay sheegeen in Soomaaliya xilligan ay u nugushahay awoodaha ay ku tijaabinayaan Kenya iyo Etoobiya, waana caqabad xoogan u haysata Soomaaliya, loona baahan yahay in ay ka gudoobto, sida ay sheegeen waa siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxa ay tababar usoo dhammaysay ciidamo kumaandoos oo si gooni u tababaran, kuwaasi oo lagu wareejiyey Villa Soomaaliya, lana sheegay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Askartan ayaa waxaa tababarka loogu soo xiray xarunta taliska ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii tababar uu heerkiisu sarreeya ay ku qaateen halkaasi. Ciidamadan oo kumaandoos ah ayaa waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si looga xoreeyo qaybo ka mid a gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin. Munaasabad ballaaran oo ciidamada loogu wareejinayay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xerada ee Turkisom, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka mid waa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo sidoo kale taliyaha howlgalka ciidamada ee Turkiga Jenaraal Farmays. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Mudane Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaasi wax uu ka jeediyey khudbad uu ugu mahad celinaya ciidamada Turkiga, waa dowladda Turkiga ee ciidamadan tababarka usoo xirtay.
Oo tababar uga socdo, kuwaanuna ay ka yimideen labadii ururoo koobaad iyo labaadna sidaasoo kale ayagana muxuu ahay ii sheegay runtii soo siiyey tababaro waxgala, ayagana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa oo kale ayagana runtii oon marnaba la hilmaami karin inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, macallimiinta ah ee ku sugan dugsiga Turkisom ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ayaguna runtii gacan weyn oo marna aan la hilmaami karin ka geysta tababarka ciidanka. Waxaan rabaa inaan idhahdo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa runtii wax ku aal doona qalbigeenna, qof walba oo Soomaalina xusiisnaa doono, marnaba aan la hilmaami doonin, taariikhdana ku qormi doono Ilahay idankiis. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ku dhaho ururka maanta halkan ka qalin jabinaya oo muddo halkan tababar uga soo socday, Isbaartana ku soo qaatay tababar gaara oo quseeya ciidamada kumaadoosta. Ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo rijaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rijaynayno inay muxuu aha ii sheegee bedeli doonaan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxaa laydinkaga baahnaa doonaa mar walba inaad xusiisnaataan waxaad soo marteen iyo sababihi aad u soo marteen.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti damba, nabade.